Maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna sidoo kale xarun kumeel gaara maamulka Jubbaland uu leeyahay, waxaa ka dhacday qaar ka mid a musharaxiinta maamulkaasi xilka madaxtinimo uga tartamaya inay khudbad ka horjeediyaan, waxaana ka mid ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dhinaca kalena musharaxiin ka tirsan ama u taagnaa xilka madaxtinimo ee maamulkaasina ay isaga tanaasuleen gebi ahaanba. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa wararkan soo koobay.
Magaalada Kismaayo, gaar ahaan howlka doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaa maanta lagu qabtay kulan ay khudbadahooda ku jeediyeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa intooda badan waxaa ku sugnaa 74 mudane oo ah baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa afar musharax ayaa maanta jeediyey khudbadahooda musharaxnimo oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, waxaana xarunta goobjoog ka ahaa inta badan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta maanta khudbadaha jeediyey ayaa waxa ay kala ahaayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynihii maamulka Jubbaland, ha yeeshee ay dhammaatay waqtiga xilhayntiisa, iyo Canab Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxiinta oo ah haweeney, Maxamed Cumar Geedi iyo Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Madaxweynaha waqtiga xilhayntiisa ay dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inta uu xilka hayay uu dhisay ciidamo cudud leh oo xoogan, kuwaas oo la dagaalami kara Al-Shabaab iyadoo aan cidna markaasi ka caawin. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha markaasi waqtiga xilhayntiisa ay dhammaatay ahna musharax madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarada uu gaarsiiyey maamulkiisa, sida uu sheegay intuu hayay. Waxa uuna ballan qaaday in 4ta sano ee soo socota haddii la doorto wax badan oo dhanka amniga iyo horumarka bulshada reer Jubbaland uu qaban doono. Musharax Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah musharaxiinta khudbadaha jeediyey dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in haddii uu guuleysto uu Jubbaland gaarsiin doono nidaamka axsaabta badan si shacabka u doortaan qofka ay doonaan. Canab Maxamed Daahir oo ah haweeneyda keliya ee musharaxa Jubbaland una taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa dhankeeda sheegtay haddii ay guuleysato ay ka shaqeyn doonto arrimaha dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Musharax Maxamuud Maxamed Cumar Kuul oo ahaa musharaxii ugu dambeeyey ee maanta khudbadda jeediyey ayaa dhankiisa sheegay in dadaal badan uu ka bixin doono haddii uu guuleysto wax uu qabashada dadka reer Jubbaland, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Afarta musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota waxa ay ku tartami doonaan loolanka adag ee loo gelaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in laba ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland kana mid ahaa kuwa isdiiwaangeliyey ay ku dhawaaqeen inay ka tanaasuleen u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiintaas ayaa kala ah Axmed Cabdi iyo weliba Cabdi Xiis, kuwaas oo la sheegay inay saaxiib dhow yihiin madaxweynihii waqtiga xilhayntiisa ee dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ayna sharaxayaan waxyaabaha xilligan ku dhaliyay inay ka tanaasulaan u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdi Xiisudan, ahaana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan shacabka reer Jubbaland, saaxiibada dal iyo dibad iyo dhammaanba taageerayaasha, waxaan in muddo ah soo wadnay olole ay ku baxday maskax, tabar iyo dhaqaalo badan. Anigoo u mahadcelinaya saaxiibadii igu garab istaagay, kuwii ila shaqeeyey, kuwii isoo hambaliyeeyey iyo kuwii qalbiga ka jeclaa inuu ololahaygu najaxo. Haddaba anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland een intii muddo ahaydba ololihiisa kusoo jiray.
Anigoo ah Axmed Cabdi Cabdi, ahna musharax madaxweyne Jubbaland, waxaan maanta u imid TV-ga aniga oo danaynaya arrimaha aniga ii gaar ah, aniga iyo la taliyaashayda iyo bulshada aniga igu xiran ii ololeynaysay. Waxaan go'aansanay oo isla qaadanay talo ah inaan ka tanasulo doorashadii aanan sii wadinin, sababtoo ah danta ka jirta Jubbaland inaan qaybtayda ka qaato. Taas waa danta ka jirta in waqtigu yahay waqti ciriiriya, culays badan uu jiro, orod badan oo jiro, aan sidaas darteed aan u tanaasulo musharaxiinta kale. Sidaas darteed taa aniga ayay iga timid.
Anigoo raalligayga ah, aniga iyo asxaabtayda iyo ummadda igu xeeran oo dhan, go-aanka annaga ayaa qaadanay. Inta ila qaadatay oo taladaa iila timid oo igula talisayna waa uga mahad celinayaa.
Inkastoo xilligan si caadi ah doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay uga socdaan magaalada Kismaayo, ayaa haddana xubno ka tirsan beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee hore walaac uga muujiyeen. Waxaana xusid mudan in dowladda Kenya war-saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ee sheegtay in beesha caalamka aysan u dhammeyn warka ka soo baxay ergagaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Qoraalka ayaa waxa ay ku sheegtay ama ay ku taageertay guddiga madaxa bannaan ee doorashadii xuduudaha Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey jadwalkii hore ee doorashada. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya aan laga qaybgelin talada beesha caalamka marka laga reebo dalka Itoobiya oo wakiil Qaramada Midoobay oo nuqul ka mid ah u diray safaaradda Itoobiya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya loo diray kaaliyaha xogeyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay uu guddiga kasoo rogayo shuruudo in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka inay ku taageeraan guddiga doorashada Jubbaland sidii hanaanka doorasho lagu dhammayn lahaa waqtigii loogu talagalay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee waqtigiisa uu sii dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta khudbad howlka baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland khudbadiisa ku aadaneed musharaxnimada kaga horjeedinayay, waxa uu soo hadal qaaday dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen amniga, caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Isagoo ka hadlayay dhinaca ammaanka, waxa uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in uu inta xilka hayay uu dhisay ciidan awood u leh inay la dagaalamaan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inaysan jirin cid ka caawin kar waa cid aan ka caawin la dagaalanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday haddii dib loo doorto muddo ku siman 18 bilood ay u dejisan tahay qorshe ah in gebi ahaanba Al-Shabaab ay kaga saaraan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo meelaha hadda ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ku tahay in deegaano badan oo Al-Shabaab hadda ay maamulaan maamulka Jubbaland uu ka arrimayo, taasna aysan suuragal ahayn in hoos loo daadejiyo arrima waa hoos loo daadejiyo dowlad wanaagga, sida uu yiri madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, taa oo ay ku xiran tahay in guud ahaanba maamulka Jubbaland uu gacanta ku dhigo deegaanada uu ka arrimayo.
Amniga haddii Ilaahay yidhahdaa, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, oo intii horena culays badan ay nagu haysatay, waayo ma aanaan helin cid nagala shaqaysa inay nala howlgalaan. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen aniga oo ka hadlaya oo hala xisaabtamo, ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama beesha caalamka ha noqotee, ha la xisaabtamo oo bal qolo walba intii wax lagu ogaado aan dhaqaaqan oo aan deegaanada maqan sida loo xoreyn lahaa Shabaab loola dagaalami lahaa, taasoo keentay inay waqti dheer hadda ay jiitanto oo intaa ay nagu soo gaadho. Waxaan qorshaynaynaa oon ka fakaraynaa inaan isku tashi annagu aan isku tashanayno oo aan isku xisaabtamayno oo dhismaha ciidanka iyaga intaan dhammaystirno aan isku dayno deegaanada maqan insha Allahu inaan annagu xoreyno. Muddo 18 bilooda ayaa waxaan ka dhiganay aragtida meesha aan ku gaari karayno hadafkaas, oo ay sababtu keenayso inaan annagu siyaalo badan oo aan hadda wax u daraasaynin, annagoon cid kale ku xisaabtamaynin, ciddii markaa wax nala wadaagaysa hala arkeen, inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada maqan oo caasiyadda ugu horeyso iyo isu socodka inta xorta ah.
Madaxweynaha waqtiga xileyntiisa ay dhammaatay ee Jubbaland ahna musharax madaxweyne ayaa xilligan ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada maamulkaasi Jubbaland ee dhowaan la qabanayo, iyadoo xilkaasina ay kula tartami doonaan ilaa iyo saddex musharax oo mid ka mid a ay tahay haweeney. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah ay ka fulisay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan dhamaystiraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom.
Ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Maraykanku uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka Afrika ayaa lagu faahfaahiyey in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay maantay oo bishu ay tahay 20-ka Agoosto ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka Kuunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina ay la beegsadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa Maraykanku waxa uu ku sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasina weerarkaasi ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jiraahi ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal William Gayler. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay xaqiijiyeen in ay duqeyntaasi intii ay socotay ee ka socotay deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose aysan wax ku noqonin dad rayida. Xukuumadda Washington ayaa sanadkan 2019 waxay kordhisay weerarada dhinaca cirka ah ay ka fulinayaan Soomaaliya, islamarkaasina ay la beegsadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalantaahi deegaanada gobolka Bari ee Puntland.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal aroortii hore ee saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar ee xarunta caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoo lasoo warinayo in dagaalkaasi uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu jiro labada dhinac khasaare soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo Al-Shabaab weerarku ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda qeybta 27aad ee xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar. Maamulka Hirshabeelle ayaana war ka soo saaray. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi, Maxamed Kulmiye, waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay deegaanka Cali Waraabi oo galbeedka magaalada Jowhar dhaca, laguna dilay laba xubin oo ka tirsan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay dhaawacyo fudud soo gaareen qaar ka mid a ciidamada dowladda, sida uu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in xilliga uu weerarka uu dhacayay ciidamada dowladda qeybta 27aad ay wadeen diyaargarow ku aadan howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo laga fulin lahaa deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Al-Shabaab iyaguna waxa ay ku sheegteen in ay guula ka gaareen dagaalkan, waxaana bogoga internetka ee Al-Shabaab taageera war lagu baahiyey lagu sheegay in Al-Shabaab ay dileen lix ka mid a ciidamada dowladda, sidoo kalena tobaneeyo kale ay dhaawaceen, iyagoo sidoo kale sheegtay in muddo kooban ay gacanta ku dhigeen goobtii lagu dagaalamay, inkastoo aysan jirin warar ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle iyo Al-Shabaab oo xaqiijin kara arrintaas. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa tijaabisay mid ka mid a gantaalada ridada dhexe kadib markii dhowaan uu ka baxay heshiiskii Ruushka ay kala dhex waa heshiiskii Ruushka uu kala dhexeeyay, kaa oo mamnuucayay horumarinta gantaalada ridada dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka waxa ay carabka ku dhufatay in ay ku guuleysteen gantaalkan ay ku tijaabiyeen xeebta gobolka California. Mareykanka sidoo kale waxa ay isaga baxday heshiiska lagu xakameynayo gantaalada ridada dhexe 2dii bishan Agoosto aynu ku guda jirno, kadib markii Ruushka ay ku eedeeyeen inuu jabiyey heshiiska, balse xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeymaha Washington kaga timid. Dadka ka faallooda siyaasadda gobolka waxa ay sheegayaan in burburka ku yimid heshiiskaasi uu dunida u horseedi karo loolan dhanka hubka ah, iyadoo xusid mudan tahay in siyaasad ahaan marka la fiiriyo Ruushka iyo Mareykanka ay yihiin kuwo aada u kala fog.